Waxaan kusoo dhex jirnay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo baranaynay saxaabada radia allahu canhum, kuwii Allah dartii loo cadaabay, loo dhibaateeyey. Waxaynu soo barannay Bilaal binu Rabaax, sidaa oo kale saxaabiga la yidhaahdo Caamir binu Fuhayra. Waxaynu kaloo soo barannay Abu Fukayha. Waxaynu soo barannay Khabaab bin Larad. Waxaynu soo barannay Ziniira. Dadkaa oo idil in Alla dartii loo dhibaateeyey ayaynu soo barannay, Allah dartii loo cadaabay. Weli waxaynu ku dhex jirnaa dadkii loo cadaabay Allah dartii. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan, Asheekh Safiyu Raxmaan raximahu llah wuxuu odhan: wa aslamat, way islaamtay, Ummu Cubays. Ummu Cubays ayaa islaamtay, macnaha diinka islaamka ayay soo gashay. Jaariyatun libani Zuhra, waxay ahayd addoon u sugan reer Bani Zuhra. Fa kaana wuxuu ahaa yucadibuhaa miduu cadaabo, macnaha Ummu Cubays, mowlaaha, mowlaheeda ayaa cadaabayay, Alswad ibnu Cabdiyaquuf ninkii la odhan jiray. Ninkaasa aada u dhibi jiray gabadha oo cadaabi jiray. Waxa uu ku haystaana waxa weeye: maxaad u islaamtay? Wa kaana wuxuu ahaa min ashaddi acdaa'i rasuulillaahi, Allah rasuulkiisa cadowgiisa midka ugu daran mid ka mid a ayuu ahaa. Sala allahu, Allah ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey rasuulka. Wa min almustahzi'iina, kuwa ku jeejeesa mid ka mid ah ayuu ahaa, bihi nebiga, dadka nebiga aada u colaadiya kuna jeejeesa ayuu ka mid ahaa. Marka gabadhan markay islaamtay, addoontiisa ah Ummu Cubays, arrinka ayuu ku cadaabayay: maxaad u islaamtay? Wa aslamat, way islaamtay sidoo kale Jaariyatu bintu Camrin, gabadha la odhan jiray, binu Mu'awal, min Bani Cadiyin, reer Bani Cadi ah. Fa kaana wuxuu ahaa Cumaru bn Alkhadaab, Cumar bin Alkhadaab, yucadibuhaa midkii cadaaba gabadha. Cumar oo markuu gaalnimada ku sugnaa, ilaan wuxuu islaamay sidaynu baran doonno sanadkii shanaad ee nebinimada, markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 5 sano nebi yahay ayuu Cumar soo islaamay. Intii ka horreysay marka gaalnimuu ku sugnaa. Gabadhaa ayada ah waa cadaabi jiray. Wa huwa Cumar yowma-idin, maalinkaa gabadha uu cadaabayo, cala shirki, shirki ayuu ku dul sugan yahay, gaalnimo. Fa kaana wuxuu ahaa Cumar yadribuhaa, midkii gabadha garaaca, xataa yaftura, ilaa uu iska daalo. Waa dilayaa, waa dilayaa, ilaa iskii u daalo u dilayaa. Uma kadib markuu daalo, yadacuhaa, gabadha waa ka tegaya, waa ka leexanaya. Wa yaquulu, wuxuu odhan Cumar: wallaahi, Allaan ku dhaartay, maa adacuki, kaa tegi maayo, ilaa saama, ilaa daal mooyaane, ilaa inaan daalo mooyaane waan ku cadaabayaa, saa ayaan ku dilayaa. Fataquulu, waxay odhan gabadhaa: kadaalika, sidaa oo kale aad aniga ii gashay, yafcalu bika, waa ku yeelayaa adigana, rabbuka, Rabbiga. Saan aad ii cadaabayso Cumarow, adna Rabbiga ayaa ku yeelaya, saa ayay odhanaysa. Wa tudkaru, waxaa la sheegaa, fii man aslamna, kuwii islaamay ee haweenka ah, wa cudibna, la cadaabay, oo min aljawaari, annahdiyatu wabnatuhaa, Nahdiya haweeney la odhan jiray iyo gabadheeda. Wa kaanataa, waxay ahaayeen labadaa, limra'atin, haweeney kuwa u sugan, macnaha ay addoonsato, min Bani Cabdidaar ah. Annahdiya iyo gabadheedaba waxaa addoonsanaya jawaaridii ka mid ahaayeene haweeney reer Bani Cabdidaar ah. Washtaraa, waa uu soo gatay, Abu Bakrin radia allahu canhu haaulaa'i aljawaariya, gabdhaha ayaga ah ee addoomanka ah, wa actaqahunna, waana xoreeyey. Gabdhihii la addoonsan jiroo dhan Abubakar lacagtiisa ayuu ku bixiyey, waa soo iibsaday, waa xoreeyo, addoonnimadii ayuu ka saaray. Kamaa sidii actaqa uu u xoreeyey Bilaalan Bilaal, wa Caamir binu Fuhayr u xoreeyey, wa Abaa Fukayha soo u xoreeyey. Marka Abubakar radia allahu canhu wax badan ayuu u qabtay islaamka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa qofkii ugu horreeye rumeeyey. Rag badanoo saxaabada isagaa sabab u ahaa inay islaamay.
Diinka isagaa ugu yeeray, dadkan alla dartii loo cadaabayana dhaqaalihiisu ku bixiyey si dhibaatada ay uga baxaan u xoroobaan, radia allahu canhu. Waxa uu yidhi imaamka markuu dadkaa xoreeyey Abubakar, waqad caatabahu, waxaa canaantay Abubakar, abuuhu aabbihiis Abu Quxaafa ah. Abu Quxaafa Abubakar aabbihiis wey. Abubakr Sidiiq magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdullaahi, aabbihii magaciisana waxaa la yihahdaa Cuthmaan. Marka Abubakar waa kunyadiisa, Abu Quxaafana waa kunyada waalidka. Aabbihiisaa canaantay Abubakar. Wa qaala, wuxuu yidhi: araaka, waxaan ku arkaa, tuctiqu, inaad xoreynaysa, riqaaban, qooro, dicaafan, liita, dad liita ayaad xoreynaysaa. Falow actaqta, haddaad xoran lahayd ayaa ka fiicnayd, macnaha rijaalan, rag, juldan, xoog leh, haddaad kuwaas xoreyn lahayd, la manacuuka, way kaa mancin lahaayeen oo waxay kuu qaban lahaayeenoo cidda kugu soo aadan iyo garabkaada istaagi lahaayeen. Marka dad waxtar leh xorey ayuu yidhi, kuwan ducafada maxaad ka xoreynaysaa? Fa qaala, wuxuu yidhi Abubakar isagoo aabbihii u jawaabaya: innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, wajha Allahi, ilahay wejigiisa. Macnaha dad wax ii qabta aniga oo wax ii tara ma rabee, dadkaan ulajeedkan ka leeyaha waxa weeye inaan alla dartii u xoreeyo, waa dad muslimiin oo la dhibaateynayo. Faanzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey, tacaala sarreeye, qur'aanan, qur'aan, qur-aankaasoo madaxahu Abubakar uu ku ammaanay, fiihi dhexdeed, wadamma, alla ku dhaleeceeyey, subxaanahu wa tacaala, acdaahu, cadowgiisa. Qur-aan Ilaahay Abubakar uu ku ammaanayo, cadowga Ilaahayna Ilaahay uu ku dhaleeceeyey ayuu soo dejiyey. Faqaala, alla wuxuu yidhi: faandartukum, waxaan idinkaga digay gaalo, naaran, cadaab, taladaa, holcayuu shidmaya, laa yaslaahaa, geli maayo cadaabka, ila alashqaa, ilaa midka ayaanka daran mooyaane, alladii, midkii, kadaba, beeniyey diinka, watawallaa, ka jeestay rumaynta. Wa huwa, midkaa Ilaahay oo ka warramay, Umayatu binu Khalaf wey, gaalkii la odhan jiray, iyo waman, mid kaana ahaaday, calaa shaakilatihi, mid la mida asaga. Umaya iyo dadka la nuuca ah ayaa aayaadkaa looga warramay. Faandartukum naaran taladaa laa yaslaaha ila alashqaa aladii kadaba watawallaa. Midka beeniyey ee xaqa ka jeesta marka Umaya binu Khalaf iyo gaalada la caynka ah wey, waman kaana calaa shaakilati. Allah wuxuu yidhi: wasayujannabuhaa, waxaa laga fogeeyaa cadaabka, aladqaa, midka cabsida badan, waa Abubakr Sidiiq, midka Ilaahay ka baqaay iyo saxaabada la midka ah. Alladii, midkii ayaa cadaabka laga fogeyn, yu'tii, bixinaya, maaluhu, maalkiisa sadaqaysanaya, yatazakaa, asagoo isdahiraya dunuubta iyo xumida iska dahirayo, alla dartii wax ula baxaya. Wamaa liaxadin, axadna uguma aha, cindahu, agtiisa midkaa, min nicmatin, nicmo, tujzaa, lagu abaalmarin. Macnaha qofuu abaal u gudayo ku bixi maayo dhaqaalahe, alla darti ayuu u bixinayaa. Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, ilaa dalbid oo dalbaya mooyaane wejiga rabbigii alaclaa ay sarreeyey. Wala soofa, goor dambe ayuu midkaa yardaa raali noqonaya, midka alla dartii maalkiisa ula baxay, cidna abaal kale aan ka sugay. Wuxuu odhanayaa imaamka: wahuwa, kaa aayaadka ay ka warramayn, Abubakrin Sidiiq weeye, radia allahu, Allah ka raali noqday, tacaala sarreeye, canhu xaggii, wa can mani, cid, actaqhum, uu xoreeyo saxaabada ah, wa can isaxaabati, saxaabada ayuu Ilaahay ula jeedaa, ajmaciina, idilkood, dhammaantood wanaagga ayay ku dadaaleen, Abubakar ayaana u horkacay. Wa cudiba, waxaa la cadaabay, Camaaru binu Yaasir ayaa la cadaabay, wa ummuhu, hooyadiisaa la cadaabay, wa abuuhu, aabbihiisa Yaasiraa la cadaabay, radia allahu canhum, idilkood Ilahay ka raali noqday. Waa qoys dhan. Camaar waa wiilkii, Yaasir waa aabbihii, hooyadii waa la cadaabay, idilkood waa la cadaabay ciddaasoo idil. Sumayaa la odhan jiray hooyadii Uma Camaar, Sumaya bintu Khayaad, isagaa noo sheegaya imaamka. Waa famil dhan la dhibaateynayo, waxaa lagu haystaana maxaad u rumaysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa cudiba, waa la cadaabay, Camaaru binu Yaasir ayaa la cadaabay, saxaabigii la odhan jiray, wa ummuhu, hooyadii ayaa la cadaabay, wa abuuhu, aabbihii ayaa la cadaabay, radia allahu, Allah ka raali noqdo, canhu xaggooda. Wa kaanuu, waxay ahaayeen ciddaas ama familka, xulafaa'a Bani Makhzuum, kuwa isbahaysi la ah reer Bani Makhzuum. Fa kaana, waxay ahaayeen Banu Makhzuum, reer Banu Makhzuum, wa calaa ra'sihim, waxaana horkacayay ciddaas Abujahlin. Reer Banu Makhzuum waxaa hogaamiye u ah Abujahl. Waxay ahaayeen yukhrijuunahum, kuwii soo saaray qoyska, ila alabdax, yacni abdax waxaa weeye Maka caloosheeda, waadiga Makay usoo saarayaan.
Idaa xamayat iramdaa'u, markay carada kululaato, dhulka kululaado, waqtiga qoraxda ay kulushahay, dhulkan oo karkarayo, ayaa ciddaasoo dhan bannaanka loo soo bixinaya, reer Bani Makhzuuma usoo bixinaya. Fa yucadibuunahum, waxay ku cadaabayaan, bixariha abdax, kuleylkeeda ayay ku cadaabayaan, waadigaasay seexinayaan kuleelkaas, halkaasaa lagu cadaabaya. Wayamuru, waa soo mari, bihim, ayagoo soo maraya, rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam, Camaar binu Yaasir iyo aabbihii hooyadiis oo la cadaabayo, qoraxda kul lagu cadaabayo, nebigaas soo mari jiray, reer Bani Makhzuuma cadaabaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa: "Sabran aala Yaasir, mawcidukum aljanna, allaahuma kfir liaali Yaasir." Saasoo maqashinayaa nebiga. Ilaan gaalada markaa awood badan, islaamka waa bilow, nebigayba dhibaateynayaan calayhi salaatu wasalaam, waxba kama qaban karo, waa u ducaynaya. Marka wuxuu odhanayay: "Sabran aala Yaasir, ree aala Yaasiro, sabra, ha ilzimuu sabran, waxaad laasintaan sabarka, aala Yaasir, ee yaa aala Yaasir, ree aala Yaasiro, mawcidukum, balankiina waxaa weeye aljannatu, janno wey. Ilahay dartiisaan idii cadaabayaa, haddaad dhimataan ahlu jannatihi." Marka ayuu odhanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma kfir, ilaahay u dembi dhaaf, liaala Yaasir, ree aala Yaasir alla u dembi dhaaf." Ciddaasoo idil saasaa loo cadaabaya. Amaa Yaasirun, Yaasir miyaa, waalidu Camaar, Camaar aabihii, Camaar binu Yaasir aabihii, wa huwa waalidka magaciisa waxaa weeye Yaasir binu Caamir binu Malik Alcansiyu Almadxijiyu. Faqad maata, wuxuu ku dhintay taxta alcadaab, cadaabka reer Bani Makhzuum ay cadaabayeen iyo qoraxdii la dhigay kaleydkii, waa nin weyn oo ahay, waa dhintay. Wa amaa Ummu Camaar, Ummu Camaar miyaa, wahiya iyadu waxaa weeye Sumayatu bintu Khayaada la ohan jiray, mawlaatu Abi Xudayfa Almaqzuumi ayay ahayd. Wa kaanad, waxay ahayd ayadana cajuusan, waayeel, kabiiratan, weyn, daciifatan, liidata. Gaalada waxaa weeye wax naxariisa ma laha. Marba diinka haddaad haysta islaamka, ama waayeel ahaaw ama tukub, ku naxariisan maayaan. Waa waayeel, haddana waa qof dumara cajuuso ah, kama aysan xishoon, bannaankay soo dhigayaan ay cadaabayaan. Muxuu subiyey marka Abujahl? Fadacanahaa, waa ku muday Abujahlin, gaalkii Abujahl ahaa, fii qubulihaa, xibinteedu ku dhuftay, bixarbatin, eebo, eebo wuxuu ka dhuftay xibintii, waa dhimatay. Famaatad, waa dhimatay. Wa hiya iyaduna awalu shahiidatin Wahiya iyadu Umu Camaar awalu shahiidatin, qofkii ugu horreeyo shahiida wey fi lislaami, islaamka, radia allahu canhum ajmaciin. Wallahu aclam.